Qardho, isimo, culimo owdiin, siyaasiyiin, bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Deni safarkiisa degmada Qardho waxaa ku weheliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddiga dib u habeynta ciidamada iyo saraakiisha laamaha ammaanka, waxaana imaanshihiisu salka ku hayay furitaanka xerada ciidanka ee Xorgoble. Bulshada reer Qardho ayaa madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay kaga hortegay meel 15 kilomitir magaalada u jirta, waxaana ay bulshada wateen calanka guud ee dalka kan Puntland, waxaana ay adeegsanayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "Madaxweyne, kusoo dhawow magaalada Qardho." Madaxweyne Deni ayaa salaan la dhex maray mas-uuliyiinta dowladda iyo bulshadii soo dhoweyntiisa usoo baxday, waxaana intaasi kadib ay usoo ambabaxeen bulshada iyo madaxweynahaba dhanka xarunta magaalada Qardho, waxaana ugu dambeyntii bulshada ay isugu yimaadeen barxadda madaxtooyada magaalada Qardho. Duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan Dheere iyo guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayay kusoo dhoweeyey magaalada Qardho.
Mudan madaxweyne, kusoo dhaweey magaalada Qardho oo sidaa u jeedid maanta halkaan isugu soo baxbaxay. Waxaa Soomaalidu waxay ku baamaahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Maanta Qardho waata halkaa taagan, lagaga warrami maayo. Insha Allah waqtigu waa kulul yahay. Wixii khudbadaa waxaynu ka dhiganaynaa xerada Xorgoble. Halkan waxaa rabnaa mahadnaq dadkii soo dhoweeya madaxweynaha oo keliya inuu u mahad celiyo ayaynu halkan isugu soo taagnay. Waxaa rabaa kelmadiisa gudoomiyaha gobolka inuu dhaho, madaxweynahana kusoo dhoweeyo.
Ishaa macallina reer Qardho sida ay ula shaqaynayaan dowladooda oo ay ugu kalsoon yihiin oo ay u soo dhoweynayaan, taasaa markhaati ku ah. Madaxweyne, dadku qorax bay taagan yihiin, ilaa saakana qorax baa la taagnaa. Hadda waxaan bamilaynay, waxaan ilahaa madaxweyne ayaamahan guuru ku socday, waxaan islahaynaa habeen bar salaad subaxan meesha ku tukada, laakiin barqaaba noo timi maanta. Waa mahadsantahay madaxweyne, kusoo dhawow.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada reer Qardho uga mahad celiyey soo dhoweynta baaxadda leh ay maanta ugu sameeyeen magaalada Qardho asiga iyo wafdiga uu hogaaminayey.
Waxaan aad iyo aad iniga mahad celinayaa soo dhoweyntii diiraneyd ee muddada dheer soo socotay ee qeybaha kala duwan lahayd oo halka ku soo gabagabowday. Sida sharafta iyo karaamada leh aad noo soo dhoweyseen aniga iyo wafdigii la socday. Qardho waa lagu yaqaanaa xamaasadda iyo soo dhoweynta iyo isbarbartaagga dowladnimada. Anoo ku hadlaya magaca dowladda waa iniga mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa qorshaha dowladda ee dhinaca horumarinta ah inaad garab weyn siisaan, qayb weynna ay ku yeelan doonto deegaanada gobolka Karkaar. Waxaan rajaynayaa haddaan dowladdu shacabkeeda aysan garab ka helin, way adkaanaysaa ulajeedooyinkii loo doortay inay gudato. Waxaad noo muujiseen garab istaag. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan noqonno kuwii ka soo baxa ballanqaadyadii dowladda aan qaadnay. Idinkana waxaan ii rajaynayaa guul iyo horumar. Annagana waxaa naga fishaan waa waxqabad.
Yaxya Nuur.